Xoogaga deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran oo iska kaashanayaan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ciidciidka u dhexeeya degmada Mahadaay iyo Cali Fooldheere, oo ay kooxda khawaarijtu si dhuumaaleysi halkaasi u soo gashay maalmihii lasoo dhaafana ay isku dayeysay in ay halkaasi kusii nagaadaan. Hase ahaatee, soo majeystayaasha xoogaga deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay deegaano fara badan oo kamid a Ciidciidka in ay kala wareegaan, waxaana howlgalkaasi ciidamadii dadka deegaanku iska kaashadeen warbaahinta qaranka uga waramay Abubakar Axmed Cabdulle oo ah horjoogaha xoogaga deegaanka bariga degmada Mahadaay.
Waxaan joognaa maanta deegaanka Cali Fooldheere. Waxaan halkaan u nimiday inaan ka sifayno khawaarijta oo maalmo dhow ay halkaan ku sugnaaday. Waxaan runtii u soo diyaar garownay in aan ka saarno hawdka iyo godadka iyo geedaha ay ku jiraan oo yacni ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Waxaa halkaan isugu yimiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo sheeg xaqudirirka ah. Waxayna diyaar u yihiin mar kaleeta inay iska kiciyaan khawaarijta. Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahayba, waxaa laga xoreeyey deegaanadan muddo sanad laga joogo hadda, ama aan dhihi karno taqriiban 11 bilood. Runtii webiga oo fatahay oo ii sheeg deegaanadan ku fatahay ayaa u suurtogeliya nimankan inay soo laabtaan. Haddana waxaan rajaynaynaa in aan mar labaad aan deegaanadan kasii xoreyno, si ayna mar kale ugu soo laabanna inaan u diyaar garowno oo aan ayaga aan sii ceyrsanno oo aan markaan lagama herayo insha Allahu tacaala ilaa laga cirib tiro biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka runtii waxaa u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa geesiyaasha xaqudirirka ah oo u taagan habeen iyo maalin in ay iska kiciyaan cadowgan saa'ilka ah oo ummadda Soomaaliyeed muddada dhowr iyo tobanka sana dhibaatada ku hayay. Haddii dowladda iyo shacabka iyo isheeg ay iskaashadaan na, waxaan aaminsanahay 100% in cadow kasta laga adkaanayo, mid gudaha iyo mid dibaddaba.
Wargare oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in goobaha fara ku-tiriska ee maalinba maalinta ka dambeysa ay u sii qaxayaan looga daba tegayo oo aan looga hari doonin.
Meelo yaryar ay ku jiraan, meelo yaryar oo juqaahay ku dhuumaalaysanayaan. Maalmaha soo socda, berri iyo saa dambena inay soo afjarnaan rajaynayna insha Allah.
Kooxda khawaarijta ayaa ujeedkoodu ahaa ay u soo galeen Ciidciidka in ay u gudbaan kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a bariga Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfurta Galmudug. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Cali Fooldheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.